Warar, warbixinno, waraysiyo iyo macluumaadkii ugu dambeeyay caalamka kala soco Codka Xorriyadda 94.5 megahertz maalin waliba
7:30 subaxnimo
2:30 galabnimo
iyo 8 fiidnimo.
من راديو الحرية.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka habeen idaacadda Codka Xorriyadda idiin haysa. Caawana waxaa ugu door karoon saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku geeriyooday shil diyaaradeed oo ka dhacay xerada Baledogle. Al-Shabaab oo shaacisay inay dileen horjooga ka tirsanaa ciyaalka weerarada. Al-Shabaab oo sheegtay in ay dileen mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu halista badnaa ciyaal weerarada ee magaalada Muqdisho. Xukuumadda Somaliland oo ka hadashay ka bixista ciidamadeeda ee Laascaanood iyo Tukaraq. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo ku eedeeyey xukuumaddu in ay hor istaagtay dhammaanba tallaabooyinkii nabadda ee magaalada Laascaanood. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk oo kulan la yeeshay wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo Somaliland ugu baaqday in ay ciidankeeda kala baxdo guud ahaan gobolka Sool. Duqa magaalada iyo dad kale oo badan oo loo xiray dhulgariirkii ka dhacay Turkiga iyo qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay waddanka Bakistan. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Waa 26-ka bisha labaad Februari sanada 2023. Dhegeystayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena habeen kuwooda ugu door koronaa. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warkeena caawa soo saaray, anigoo Xidiga waa idiin warami doona. U diyaar garooba warkii oo fidsan. Aan ku bilowne, saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay xerada Baledogle ee gobolka Shabeellada Hoose. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa warkaas faahfaahinaya.
Warar dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan khasaaraha ka dhashay shil diyaaradeed oo gelinkii dambe ee shalayto ka dhacay duleedka xerada Baledogle oo ku taala gobolka Shabeellada Hoose, taas oo lagu tababaro ciidanka Danab. Shilkan ayaa yimid kadib markii ay diyaarad loo yaqaano helicopter ay la dhacday ciidamo ka tirsan Danab xilli ay ku guda jireen tababarka. Mid ka mid ah askarta ku jirta xeradaas oo la hadlay warbaahinta maxalliga ayaa sheegay in askarta Soomaalida ah ee la socday diyaaradda ay ahaayeen ilaa iyo saddex askari, kuwaas oo dhimasho iyo dhaawac ku noqday shilka ay ku galeen gobolka Shabeellada Hoose. Ugu yaraan afar askari ayaa ku dhimatay shilkan, halka ay ku dhaawacmeen afar kale oo ka mid ah ciidamada Danab ee ku guda jiray tababarka. Sidoo kale waxaa diyaaradda saarnaa laba askari oo kasoo jeeda Uganda oo mid ka mid a caddaan ahaa, wuxuuna ahaa bayloodkii diyaaradda, kuwaas oo iyana dhaawacyo ay kasoo gaareen. Askarta geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ku guda jiray in ay bartaan waa sida loo howlgeliyo diyaaradaha, taas oo qayb ka ahayd tababarka ay ku qaadanayeen halkaasi. Waxaa sidoo kale askartan ay ka mid ahaayeen ciidamadii dhowaan uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku booqday xerada Baledogle kadib markii uu soo dhammaaday tababarkii. Ilaa iyo hadda ma jirto wax faahfaahin oo kasoo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadan dhacdadan. Si kastaba ha ahaatee, xerada Baledogle ayaa waxaa si gaar ah tababar uga qaata ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas ay qalabeeyaan dowladda dalka Mareykanka.
Aad buu umahadsan yahay waryaheena Cabdulaahi Cabdi Xuseen. Markaana Al-Shabaab ayaa sheegtay inay dishay mid ka mid ah horjoogayaashii ugu halista badnaa ciyaal weerarada magaalada Muqdisho. Waryaheena Abuukar Keenaan ayaa faahfaahinaya.
Kooxo bistoolado ku hubeysan ayaa xalay deegaanka Tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho ku dilay nin dhalinyaro ah oo lagu magacaabayay Cabduqaadir Carab, taa oo caanka ahaa deegaanka lagu dilay. Goobta dilka ka dhacay waxaa gaaray ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwa oo baaritaano aan natiijo kasoo bixin ka sameeyey goobta oo la sheegay in mar hore ay iskaga baxsadeen raggii dilka geystay. Al-Shabaab ayaa durba sheegatay mas-uuliyadda dilka ka dhacay Tabeelaha Sheekh Ibraahim, waxayna Al-Shabaab sheegeen ninkan ay dileen inuu ka tirsanaa horjoogayaasha ciyaalka weerada. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ee lagu baahiyey barahooda ayay sidoo kale ku sheegeen ninkan ay dileen inuu ka mid ahaa dadka sida weyn uga ganacsada maandooriyaha loo yaqaano xashiishka iyo tubaakada. Ma jirto cid xaqiijisay sheegashada Al-Shabaab ee ku aadan ninkan ay dileen inuu ka tirsanaa ciyaalka weerada, sidoo kale ka ganacsan jiray maandooriyaha, waxaana dilka imaanayaa xilli Al-Shabaab ay u hanjabeen ciyaal weerada iyo dadka ka ganacsada maandooriyaha. Waxuu sidoo kale dilkan kusoo aadayaa xilli muddooyinkii dambe ay isa soo tarayeen dhacdooyinka argagaxa leh oo ay geysanayaan ciyaalka weerada loo yaqaano.
Markana xukuumadda Somaliland ayaa ka bixista ciidamada militariga ee Laascaanood iyo Tukaraq ay ka baxeen waxay ku tilmaamtay qorshe lagu hirgelinayo xabad joojintii ay ku dhawaaqday 10-kii bishan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sheegay in Somaliland awood u leedahay in ay xal buuxa ka gaarto khilaafkeeda gudaha, isaga oo ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood. Wasiirka ah oo si gaar ah u dul istaagay kabixitaanka militariga Somaliland ee magaalada Laascaanood iyo Tukaraq ayaa sheegay in ay tahay tallaabo lagu dhowrayo badqabka shacabka kadib baaqyo uga yimid shacabka iyo beesha caalamka. Waxa uu xusay in xukuumaddu ay ka go-an tahay in Laascaanood aanay gabaad u noqon kooxa argagixisada waxa ugu yeeray, wuxuuna sheegay inay ugu baaqayaan ciidamo beeleedka hubaysan ee Laascaanood ku sugan in ay banneeyaan magaalada. Waxa uu ugu dambeyn sheegay in ciidamada militarigu ay awood buuxa u leeyihiin inay ilaaliyaan madax banaanida Somaliland, laakiinse ay sidaasi u sameeyeen si ay u muujiyaan ka go-naashahooda in xabad joojintu hirgasho, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Isla wararka Somaliland intaynan ka bixin, guddoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Somaliland ayaa ku eedeeyey xukuumaddu in ay hor istaagtay dhammaanba tallaabooyinkii nabadda ee magaaladaasi Laascaanood. Cabdulaahi Cabdi Xuseen ayaa mar kale faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ku eedeeyey inuu is hor istaagay dhammaan tallaabooyinka nabadda ee looga dhalin lahaa magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay in nidaamka xukuumaddu uu ku maamulay colaad magaalada Laascaanood uusan ku qanacsanayn, isagoona sheegay in sheegashada xukuumadda ee ah inay argagixiso la dagaalamayaan ay xaaladda faraha ka sii saartay. Wuxuu ciidanka Somaliland ku eedeeyey in ay dembiyo dagaal ay ka geystaan gobolka. Waxa uu sheegay in magaalada lagu duqeeyey amaro ka soo baxay madaxweynaha iminka talada haya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. In anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayay ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi. Loo dheganuglaado baaqyadii kasoo baxayay garaadada guddiga 33-ka ahaa ee dhisnaa, cuqaasha iyo waxgaradka dadka oo ah cidda keliya ee metesha ee dadka afkooda ku hadasha, ayna khasab tahay in waxay misliir garaynaysaa oo ay si khaldan uga hadlaysaa arrimaha ka socda gobolka Sool, waxayna wararka ka qaadataa ilaa aan xogogaa lahayn. Iyo arrinta maanta Laascaanood ka taagan inay noqotay arrin caalami ah ee aanay ahayn arrin loo kalo cid walba ay ka warhayso, iyadoo ay yimaadeen dad ka socda saxaafadda caalamiga ah, ay yimaadeen dad ka socda hay-adda Laanqeyrta Cas ee caalamiga ah oo runtii xoogogaal u ah waxa halka kan ka dhacaya, iyadoo ay ku barakaceen dad 200,000 oo qof gaadhay.
Dhanka kale, golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta fadhi ay yeesheen waxa ay warka ka soo saareen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada maamulka Somaliland Saciid Mire Giire oo akhriyey warka ka soo baxay golaha wakiilada ayaa waxa ay dhinacyada uga baaqeen inay xabajoojinta ay hirgeliyaan lana joojiyo dagaalka ka soconaya gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Waxay mudanayaashu gudanayaa shaqadoodii dastuuriga ahay oo loo igmaday loo doortay u fadhiyeen waqtigan taaleeg shir xidhanna u yeesheen inay wax iska weydiiyaan guud ahaan xaaladda dalka, gaar ahaana qadiyadda Laascaanood Waxayna ka soo saareen qodobadan. Ugu horreyn, mudanayaashu waxay tacsi tiiraanya lagu dirayaan ciidamada qaranka iyo shacabka labadaba ku dhintay dagaalkii qaraara ee ka dhacay magaalada Laascaanood, iyagoo ka tiiraanyasan oo ka xun. Waxayna leeyihiin wixii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha shaafiyo, ha bogsiiyo. Sidoo kale goluhu wuxuu ku baaqayaa oo taageerayaa soo jeedintii salaadiinta ee ahaa baaqa nabadda, inay joojiyo xabad joojin la sameeyo, xabad joojin la sameeyo oo la taageero xabad joojinta labada dhinacba, garaadada iyo salaadiinta, ciidamada la kala durkiyo. Qadiyadan runtii waa qadiyadaan isleenahay waxaa ku imanaya xalka si loo badbaadiyo dhiigga. Qodobka saddexaad ee aanu soo garanay waxa weeye, ee aanu soo jeedinayna inaanu magacaawno guddi mudanayaal ah oo ka shaqeeya qaabkii arrintaas salaadiinta u xil saaran iyo dhinac walba uga shaqayn lahayd sidii arrintaa xal.
Markana wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Maxamed Axmed Sheekh Cali Doodishe, ayaa kulan wadajir ah magaalada Muqdisho kula yeeshay wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa kulankan la qaatay ku-xigeenka ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Anita Kiki, iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya, Moxamed Al Amiini, waxaana looga hadlay amniga guud ee dalka, gaar ahaan kan caasimadda, iyo sidii loo ciribtiri lahaa Al-Shabaab. Dadka reer Muqdisho iyo guud ahaan dalku waxay mudan yihiin in ay nabad iyo amni ku noolaadaan, waana waajib na saaran ka dowlad ahaan inaan xaqiijino, ayuu yiri wasiir Doodishe. Wakiilada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa wasaaradda amniga ku bogaadiyey dardargelinta howlaha hortabinta u leh amniga dalka, iyaga oo sheegay inay dhankooda ka qayb qaadan doonaan sidii shacabka Soomaaliyeed ay nabad ugu noolaan lahaayeen. Kulanka waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed, diblomaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale. Halka warkaasi dhegeystayaal oo idinkaga imaanayana waa idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho. Markana booliiska Koonfur Galbeed ee Bakistan ayaa sheegay Axadda maanta in qarax bambaano uu ka dhacay suuq ay dadka ku badan yihiin, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan afar qof, 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Ma jirto koox markiiba sheegatay mas-uuliyadda qaraxan ka dhacay degmada fog ee Barqaan ee gobolka Baluchistan, halkaasi oo ay fajac ka ahayeen weerarada maleeshiyaadka argagixisada ah. Saraakiisha cisbitaalka deegaankaas ayaa sheegay in caruur ay ka mid yihiin dadka dhaawacmay, iyagoo xaaladda dhowr dhibanayaal ah ku sifeeyey mid halis ah, lagana cabsi qabo in dhimashadu ay kordho. Gudoomiye ku-xigeenka degmadaasi, Cabdalla Qooso, ayaa sheegay in qaraxa ah uu ka dhashay miinada dhulka lagu aaso ee meelaha fogfog laga hago, laguna soo xiray mooto bajaaj. Ugu dambeyntiina, kulan heer sare ah oo looga hadlayo dhanka ammaanka una dhexeeya mas-uuliyiinta Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ayaa ka socda dalka Urdun si loo soo celiyo xasiloonida, kadib markii ay bateen rabshado lagu hobtay oo dhex maray labada dhinac maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan wakiilo ka socda Maraykanka iyo Masar. Waa markii ugu horreysay oo labada dhinac kulan heerkaasi ay ku yeeshaan sanado badan. Wadahadalladan la qorsheeyey ayaa imaanaya maalmo kadib markii ciidamada Israa'iil ay weerar ku qaadeen magaalada Nablus ee Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ay ku dileen 11 Falastiiniyiin ah. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay sarkaal aan la magacaabin oo u dhashay dalka Urdun, kaasi oo sheegay in kulankan oo kale uusan dhicin muddo sanado ah, waxaana uu sheegay inay tahay guul weyn oo usoo hoyatay guud ahaan labada dhinac. Guudaan dhegeystayaal, warkeeni habeen oo aad kala socoteen idaacadda Codka Xorriyadda ee magaalada Muqdisho caawa naga intaa. Ciduu warkeena seega waxay ka heli karaan isagoo maqlay qoraalba leh barta internetkana ku leenahay, ciwaankeedu uu yahay vofradio.net.